Ma dooneysaa inay gacmahaada sidaa kugu qurux badnaadaan iyadoo dabiici ay tahay oo waxba kareem iyo waxba aadan marinin? Anaa kula qaybsanayo maaskan yar, anaa gacanteyda ku sameeyey, waxyaalo dabiici ana ka sameeyey. Haddaa xiiseyneysid, sii daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, soo dhawaada caafimaadkiina. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado mask yar oo aniga gacmaha aan marsado mar walbo. Wax walbo wax gurigaaga ku yaalaana ka sameysanaysaa. Kimika iyo waxyaalaha iska ilaaliya, walaalahay. Waxyaalo oo caadi aad gacmahaaga ugu qurxsan karto gurigaada ayaa ka heleysaa. Marka alaabta aan isticmaalayo dhan waa kuwana: waa malab iyo liin iyo maxaa la dhahayo waraangaa la dhahaa umaleynaya bahashan, and then iyo qaado oo baking soda ah iyo ukunta qeybteeda cad. Marka wax walba caadi u arkeysiin. Runtii gacmaha oo kaliya maaha, hataa lugaha waa marsan kartaa, wejiga hataa waa marsaday ani. Waxaa ka faa-iideysaa inaad ay kuu dhalaaliso, wasaqda ay kaa qaado, si waa qurux badan oo kuugu soo baxaya, insha Allahu tacaala. Try garee, haddii aad ka heshid let me know. Haddii markaaga ugu horeeyo oo channelkayga soo booqanaysa uu yahay, walaal, subscribe, like and comment, and adoo like ii saarana ha iga tegin, please, waa codsi. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Gambaleelkana furo sifo mar walba video aan soo geliyo uu kugu soo dhaco. Wax walba ayaan soo geliyaa channelkayga, wax walba ayaa ka heleysaa channelkayga, wax walba ayaa ka heleysaa. Haddaa tahay qof xiiseeyo day in a life, nadaafada guriga, maxaa la dhahaa oo kale, adi wax walba oo hooyo Soomaali ee qabato. Marka haddii qof xiiseeya aad tahay, gambaleelka furo sifa aada u miss gareynin, insha Allahu tacaala. Marka haddii maaskan aad try gareyso oo aad ka heshid, let me know, please. Maxaa la dhahaa oo kale, yeah, markaa sii daawada. Baking soda hal qaado ayaan ku daray, laakiin waraangada laba qaado ayaan ku daray, hal qaado oo malab ah iyo liin jeex ah, insha Allah. Kadibna waa marsanaysaa. Marka waxaa sugaysaa wax yar intuu kaaga qalalo. Kadibna maxaa la dhahaa, waa iska dhaqi doontaa, insha Allah. Kareem alla kareemkaa jecesha ayaa marsan doontaa, insha Allah. Waa ikana haddana anigoo maaski dhan soo diyaarsaday. Kadibna gacanta ayaan si fiican ugu masaaj gareynaya, ugu xoqaya ilaa iyo dhudhunka, maxaa la dhahaa, gacanta garabka agtiisa, meel walba ayaa marsadaa aniga iyo lugaha. Sidaan hore idinku sheegay, I think lugaha waa idin sheegaa maleynaya. Lugaha waa marsadaa, wejiga waa marsadaa. Waxba ma ku arkin, wejigaada waxa muu dhimaayo. Haddaa laakiin ka cabsanaysid, wejigaada ha iska marinin. Waa baking soda waaye, laakiin everything oo waxaan dhan oo cuntada laga sameeya waa wax la cuno, wax ku noqonaysid maaha. Ani koley wejigayga waa marsaday, laakiin I don't know, ukunta hadday ku dhibeyso wejiga ha marsanin. Ani laakiin wejiga waa marsaday, gacmaha, lugaha, asaga leeba isku bahalkeeyaaba, mar walbana waa marsadaa. Dhalaal dhalaal adaa ka heli doontid, gacantaada qurux ay ku noqonaysaa, kuma cadeynayso, laakiin wasaqda ayay kaa qaadaysaa, insha Allah. Marka si fiican ayaan u marsanayaa, maasha Allah. And then kadibna waxaan sugayaa intuu iga qalalayo. Haddaa rabtid 10 daqiiqa sugaysaa, haddaa rabtid waxaa sugaysaa 5 daqiiqo. Hadda aan 5 daqiiqo leen sugay, waayo gabadheyda ayaan kasoo qaadayaa baska, xiligeeda ayaa la taagan yahay. Waa kana, waa iska soo dhaqay, maasha Allah. Marka qurux sumaha, maasha Allah, maasha Allah. And I hope inaa videogan ka hesheen. Intaa waqti kale ka kulmeyno, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Haddii oo igu cusub tahana, fadlan subscribe and like and comment and everything. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.